Xalqadan iyo kuwo ka dambeeyaba insha Allahu tacaala waxaynu u dhaadhacaynaa halkii ay u dhimatay iyo halka sartu ka quruntay iyo mushkiladda ugu weynee taagan oo ka bilaabantay tuhmooyin in la isku soo tuuray ama masaa'il la isku khilaafi karo in la isku bidceeyey. Mowduucaasaynu insha Allahu tacaala caawa laga bilaabo inoo bilaabmaya. Marka waxaan soo jeedinaya qolyaha dhinaca ee waxa weeye walaaladeena inay si fiican u dhegaystaan. Tuhmooyin badan iyo erayo la soo celcelinaya muddo 30 sano ah jawaabaheedii baa la bixinaya. Haddii ragga waaweyne ay yidhaahdaan intaa waanu haynayo dhegaysan mayno, oo iyagu aanay diyaar u ahayn oo mukaabaro ay samaynayaan, inkaaru alxaqaa'iq, safsato ay samaynayaan, meeli u caddahay wax badan oo aanu sheegaynana ay ka madowdahay, inaanay sidii Quraysh ay ku sameeyeen saxaabigii Atufayl ay yidhaahdeen dhagaha furayso markaad Maka tagto nin baa jooga naga lumay. Dabeedna Kacbadii isagoo ku dawaafaya buu yihi waa nin dhanoo madaxa baan ahay, sayidu Daws baan ahay, ee yidhi bal aan soo dhegaysto, ee nebiga u tegay calayhi salaatu wasalaam ee soo islaamay. Marka dalabatulcilmiga dhagaha laga furaynaya waxaan leeyahay war bal dhegihiina fura insha Allahu tacaala, oo waa cilmiye. Haddii xitaa shiikhaagu kuu diido furaashkaaga markaad tagto wax kaleba waa la daawadaaye hala dhegaysto. Waa intaasoo laga yaabo dembi badan oo aad ku jirto iyo dulmi badan oo aad ku jirto in Alla subxaanahu wa tacaala uu qalbigaaga ka saaro. Kelmad labaadna waxaan leeyahay waar intii isaga jiibinaysay ee social mediaha ku jirtay iyagoo aan cilmi lahayn culimmada doodooda iska soo dhex galay, ama qabyaalad ha ku soo galo, ama waxa weeye siyaasad ha ku soo galo, ama waxa weeye siyaabo kale ha u soo galo, ama magac iyo falow ha ku raadinayo, mawjadaha waaweynee culimmada iska soo dhex galay, iyagana waxaa leeyahay war laba mid baa idiin taalla, inaad si fiican u dhegaysataan waxa laysku hayaa. Soomaali baan ku hadlaynaa, Talyaani ku hadli mayno. Waxa weeye waxaa la sheegaya inaad si fiican u dhegaysataan oo waxa weeye caqligiinna iyo garaadkiinna iyo aqoontiinna intaa ka leedihiin aada isticmaashaan, wax badanna waa fahmaysaan. Haddii taa aa yeeli weydaan Ilaahay ka baqo, waxaad tidhaahdaan sidii islaantii idinkala garan maynee wada guulaysta, oo waxa weeye mawjadaha iskaga baxa. Waxaad arkaysaa mid aan diintuba u bilownayn, mid matukada ah, mid nolosha ka dhacay, mid yutobara, mid siyaasadda ku faylgaroobay, oo intuu iska soo galo hadalla iska tuuraya. Hadalkaasina wuxuu ku socdaa mid aniga idifaacaya iyo mid iyaga difaacaya labadaba. Mar hadday culimays hayso in la dhex gala maaha, in laga gaabsado weeye. Taladana waa soo jeedinaya.